أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. والذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 26aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna aayaduu ugu dambeeyey dadka mu'miniinta ah maalinta qiyaamo waxa ay helayaan, bishaarada ay iska leeyihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay. Kufaartii markii laga soo warramay, sidaasna kitaabka Ilaahay, caadada Ilaahay kitaabkiisa ku dureersatay ay sidaas tahayoo waxaa markaasi ku tacalluqaya kufaartii axwaashooda markii laga warramo iyo ciribtooda waxay tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu la xiriiriyaa waxa ku tacalluqaya dadka muuminiinta iyo axwaashooda iyo amuurtooda, ciribtooda maalinta qiyaamo waxay ahaanayso. Sababtoo ah horey waxaan usoo marnay labadaas fariiq in markaasi waxa weeye au qur-aanku kusoo degaba. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna soo dhahay isagoo rasuulkiisa la khidaabayo, u bishaaray oo u khabarow dhaho, u sheeg dadka rumeeyey, camal saalixa la yimiday oo faraa'id iyo nawaafilba isugu jira, inay iska leeyihiin jannaad xadaa'iq daatu ashjaarin wa masaakin ah oo markaasi taxta ashjaarihaa wa qusuurihaa webiyaal ay dureerayaan. Mar allaala markii la arsuqoo la quudiyo jannooyinkaas wax Ilaahay uu ka siiyo simaar la quudiyo, waxay leeyihiin midkaan waxaa weeye ou shabahaa kii horeyna loo siiyey. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala waa loo keenay risigaas isagoo isshabaha oo waxa weeye iska shabaha lownka midabka, laakiin dacmiga isku khilaafsan. Xagga istimtaacana waxay leeyihiin ou dhahay Alla subxaanahu wa tacaala haween la dahiray oo waxyaabihii haweenka adduunyada ay qabeenoo sida caadadii xaylka iyo wax kastoo mustaqdara laga dahiray, jannadana waa ay ku waarayaan. Halkan marka waxaa nooga bilaabanaya war cusub ayaa nooga bilaabanaya. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: in Allaaha alle laa yastaxyii ka xishoomaayo kama reebtoomaayo an yadriba inuu yeelo masalan miisaal uu yeelo maa bacuudatan kaneeca waxa ay tahay iyo famaa fowqahaa wixii ka sarreeyow dhah Ilaahay. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey fayaclamuuna waxay og yihiin annahu masalkaasu alxaqu mid xaqa inuu yahay oo min rabbihim xagga rabbigooda ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwa kafaruu kufriyene fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa maxay buu araadallaahu alla ula jeedaa bihaadaa midka kan masalan min masalin xagga miisaalka. Yudilu alla waa luminayaa bihi masalkaas kasiiran wax badan ayaa Ilaahay ku luminayaa oo xaqa uga luminayaa. Wayahdii alla waa ku hanuuninayaa bihi masalkaas kasiiran wax badanne oo waa ay rumaynayaan. Wamaa yudilu bihi Ilaahay ku lumin maayo masalkaas Ila alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ahoo daacada Ilaahay ka baxay mooye. Aladiina kuwaasoo yanquduuna burinaaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa, min bacdi miisaaqihi, adkayntiisa bacdigeeda burinaaya, oo wayaqdacuuna goynaya maa kii amarallaahu alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xiriirsho, wayufsiduuna fasahaadinaya fil arli, dhulka fasahaadinaya oo macaasi ku fasahaadinaya. Ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay sifaadkaa iska leh humul khaasiruuna, kuwa khasaaray weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: in allaaha alle laa yastaxyii, ka reebtoomi maayo. Waxa weeye aayaddatan intaanan macnaheeda aanan u gelin, waxaa sababu nusuulka ahay raddi la radinaayo nimankii maaragtay Yahuudda ahay ayaa waxa weeye markii Ilaahay masalka uu sameeyey dubaabka iyo haddii Ilaahay yidhaahdo aan ugu tegi doono suuratulxaj, kuwa Ilaahay keyrkiisa caabudaaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugaga dhigaayo waxa ay caabudaayeenoo macbuudkooda ah maaragtay sanamka, haddii masalanba wax taaryaradiisa haddii waxa weeye barafuun iyo waxyaabahaas iyo wax carfaaya lagu shubo, daqsiguna markaas uu soo degdegto, waxba inaysan maaragtay iska waxba ka qaadaynin. Wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuh lacufa daalibu waalmadluubu. Haddii Ilaahay yidhahdo waa ku tegi doonaa. Ina aladiina yadcuuna min duuni illaahi lan yakhluquu dubaaban walow ijtamacuu bihi wain yaslubhum dubaabu shay-an laa yastanqiduuh. Markii sidaas Ilaahay uu miisaalkaas sameeyey iyo suuratu alcankabuut, mathalu ladiina ittakhaduu min duuni illaahi awliyaaa ka mathali lcankabuuti ittakhadat beytan wa ina awhana albuyuuti labeytu lcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Masalna cankabuut uu ka sameeyey ayay waxay yidhaahdeen: maa araada allaahu bidikri haadihi alashyaai alkhasiisa. Ilaahay muxuu ugala jeedaa, muxuuse ka rabaa inuu miisaal uu ka sameeyo ashyaadan khasiisada ahoo foosha xunne? Wax kale markaas miyuu waaye? Waa hadda dad aan Ilaahay ka xishoonayn oo daalimiin ah weeye, oo afkooda wax kasta ay u bannaan tahay. Ilaan dadka haddii iimaanka Ilaahay ka qaado waxa uu ka xishoohaya ma jirto, oo iimaanka ayaa xayaduba iimaankay ku xihan tahay. Marka taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jawaabayaa. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala: in allaaha alla laa yastaxyii. Xayahan hadda markii la yidhaahdo xayaha sidiisaba xawaadista makhluuqaadka xishoodka ay xishoodaan waxaa weeye waa taqyiir iyo inkisaar. Qofku hadduu xishoohayo waa isbedelaa xoogaa, markaasi waa isku jajabaaho, waa niyad jabaa. Waxauna arrintaas uga imaanaysaa wax lagu ceebaynayo markuu sameeyo ama lagu arko oo lagu arko, waxaa weeye markaasi waxaa ku yimaada taqyiir iyo inkisaar. Marka hadda xayahan laasimkiisu waxaa weeye waa tarki weeye. Ilaahay xaqiisa hadda marka lagu idlaaqo, alla uu xaqiisa ku idlaaqane, waxaa alla ula jeedaa laasimkiisa ula jeedaa oo tarki ah. Waxa markaasi Ilaahay xaqiisa loogu idlaaqane waxaa loo keenay lilmuqaabala waalmushaakala. Warkii ayagu ay yidhaahdeen ayaa muqaabal iyo mushaakal looga dhigayaa. Maxaa yeele ayagaa waxay dhaheen: in allaha cadiimun, Ilaahay cadiim waaye, yastaxyii an yadriba almasala bishay alxaqiir. Alla waa ka xishoonayaa inuu masal uu ka sameeyo shay xaqiirahoo liita, sida dubaabka, duqsiga iyo maaragtay caarada iyo kaleentood, ayagoo markaasna qur-aanka ku dacninaya, qur-aankana way ku dacninayaan oo way ku durayaan. Markaasuu dhahay alla subxaanahu wa tacaala: in allaaha alla laa yastaxyii, kama reebtoomaayo ama ka tegi maayo xaqa Ilaahay markii maaragtay lagu idlaaqo saas weeye, an yadriba inuu yeelow sameeyo masalan miisaal uu sameeyo. Mafcuul awal waaye, yadribadaas mafcuulkeedii koobaad waaye. Maa bacuudatan kaneeca waxay tahay, maadaa nakiro mawsuufa waaye bimaa bacdaha oo mafcuulu haani ah. Ay masalin kaana weeye markaas, ama iska silaa layidhi markaasi lita'kiidi alkhisati, wixii ka dambeeyana mafcuulu haaniga uu naqon karayaa layidhi xagga naxwada markii la yidhaahdo. Maa bacuulatan, bacuulada hadda meeshan waxaa lagu idlaaqaa midka baqa la yidhaaho naamuuska ah iyo midka axmarulmuntani, midka Mid waxaa jirta iyaduna guduudan oo markaasi riixdeedu urayso, laakiin midda horaa loola jeedaaho waxaa weeye markaasi waa midka naamuuska la yidhaahdo. Maxaa yeele hadda laftirkeeda kaneecadu wax sahlan maaha, abuurkeedu waa cajiib waaye. Kaneecadu waxay leedahay afar lugooday leedahay, afar garabna way leedahay, san dheer way leedahay, iyo markaasi daba ayay leedahay. Asagoo saas laciif u ah oo una yar, sunta uu leeyahay wuxuu dili karaa neef geelahoo weyn ayuu dili karaa, how gafuurkaas yarkaa ina ku mudo oo suntiisu gasho ayuu dili karaa. Kaneecada waxaa weeye caalamkan waxa ay dhammaynaysa wax yar ma aha. Ninkii gaalkii weynaayo maaragtay Namruud binu Kancaanahay waa ku tegi doonaa insha Allahu tacaala suuraddan aakhirkeeda. Ilaahay asaga ayuu ku salliday, markaas kaneecada ayaa dishay ninkaas. Marka kaneecada laftirkeedaanba sahlanayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana makhluuqiisu wax markaasi u kala sokeeya iyo wax u kala weyn iyo wax u kala yareer maaha. Maa bacuudatan kaneeca waxay tahow dheh Ilaahay, iyo famaa fawqahaa wixii ka sarreeya. Fawqadan markaas inay ku timida tadali inay ku timiday oo markaasi wixii ka yarna xataa waa la dhihi karaa, wixii ka sarreeyana waa la dhihi karaa. Ay akbaru minhaa weye. Maxaa yeele waxaa ku sugan xigmo ayaa ku sugan. Maa bacuudatan ow Ilaahay kaneeca waxay tahay iyo famaa fawqahaa wixii ka sarreeya, wixii ka sarreeya iyo wixii kasii yar xataa Ilaahay subxaana wa tacaala masal ayuu ka samaynayaa, mana ka reebtoomaya Allah subxaana wa tacaala. Masalkaasu markuu dhaco dadka markaasi dhegaysanaya oo ogaanaya masalkaas ayaa waxa uu yahay laba qaybood ah. Markaasuu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala, fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey dadka mu'miniinta. Macnaha Ilaahay haddan wuxuu caddaynayaa oo meeshaan laga gudagelayaa xigmada oo markaasi ka ratibmaysa masalkan haddii la sameeyo, in xigmada la caddeeyo oo ka ratibmaysa masalkan samayntiisa ayaa halkan Ilaahay nooga warramaya. Oo masalka haddii la sameeyo xigmaa ka ratibmaysa, waana sida tan. Alla markaa wuxuu dhahay, fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyo mu'miniinta fayaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu masalkaas Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala bacuulo iyo markaasi wixii ka sarreeya iyo wixii ka hooseeya waxuu Alla ka sameeyaba, fayaclamuuna waxay ogsoon yihiin annahu masalkaas alxaqu mid xaqa inuu yahay, asaabitu alwaaqic mowqicahu, mid markaasi saabida oo dhacay oo mowqiciisu ku dhacay inuu yahay, meeshu ku habbooneed ku dhacay, oo min rabbihim haddana xagga rabbigooda ka ahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sameeyey. Mowqifka mu'miniintu kaas weeye. Waama aladiina kuwa kafaruu kufriyowdha Ilaahay, kuwa kufaarta ah oo Ilaahay ka furtay iyo rasuulkiisa, fa yaquuluuna waxay ku qowlayaan sida hadda nimanka haddaan soo marin oo yahuudda ahay iyo wixii lamid a, maadaa maxay buu araadallaahu alla ula jeedaa bi haadaa midka kan masalan min masalin xagga miisaalka. Waxaas xaqiirkaa Ilaahay inuu wax ku miisaali muxuu ula jeedaa? Ilaahay waxaas wax ku miisaali ma ay leeyihiin. Masalan tan tamyiis waaye, masalan min masalin xagga miisaalka weeye, maxaa alla subxaanahu wa tacaala ula jeedaa sidaasay leeyihiin. Alla markaas wuxuu dhahay haddana subxaanahu wa tacaala, yudilu alla waa ku luminayaa bihi masalkaanow dhah Ilaahay oo alla uu sameeyey kasiiran wax badan ayuu ku luminayaa. Wax badana Ilaahay xaqa uga luminaya, maxaa yeele way ku kufrinayaan, maxaa yeele wixii yimaada oo xaq ah waa lagu kala harayaa. Yudilu alla waa ku luminayaa howdha Ilaahay bihi masalkaas kasiiran wax badan ayuu Ilaahay xaqa uga luminayaa. Wayahdii alla waa ku hanuuninayaa bihi masalkaas kasiiran wax badanna alla waa ku hanuuninayaa oo mu'miniin ah weeye. Maxaa yeele mu'miniintu way rumaynayaan, mu'miniintu way rumaynayaan, kuwaasuna waa beeninayaan. Wamaa yudilu bihi alla ku lumin maayo masalka ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta mooye. Masalkaasna Ilaahay wuxuu ku luminayaa kuwa faasiqiinta ah. Waxaa lagu idlaaqay lafdu lfaasiqiin. Marka lafdigaas waxaa xataa lagu idlaaqaa dadka markaasi waxaa weeye sameeya kabaa'irta, xataa mararka qaarkood dadka dunuubta kabaa'irtaa sameeya oon ayaga kufaarta ahayn faasiqiin waa lagu idlaaqaa.
Marka saas weeye markaas oo hadda waxa weeye, laakiin hadda waxaa laga hadlayay qolooyinka kufaarta ah weeye oo Ilaahay daacadiisa ka baxay bilkuliyatiba ayaa loola jeedaa. Maxaa yeele ayagu fisqi iyo kufri labadaba way kulansadeen. Faasiqiintii baa hadda marka Ilaahay sifaynayaa, aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaayowdha Ilaahay cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa burinaaya. Ballanka Ilaahay oo burinaayaan masalanba waxaa weeye maa cahadahu ilayhim, wixii Ilaahay kula ballamay oo kutubtii lagu soo dejiyey lagula ballamay oo aheeday min aliimaani bimuxamadin sala allahu calayhi wasalama, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam inay rumeeyaan ah. Maxay da nimankii Yahuudda ahay oo yidhaahdeen masal waxaasoo kale Ilaahay muxuu masal ugaga samaynayaa? Waxay og yihiin oo kutubtoodii gaar ahaan kitaabkii Towreedahay ku tiilay inay arrintaasu xaq ay tahay oo masalka Ilaahay kaas ka samaynayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejinaayo, waxyaabahaasoo dhan waa ay ogaayeen. Marka ballankii Ilaahay kula ballamana wuxuu ahay inay rumeeyaan. Ballankii marka waa ay buriyeen. Maxaa yeele kitaabkeenna wixii ku yaalla haddii waxa weeye aanu ku camal fali weyno, waxaanu noqonaynaa dad ballankii Ilaahay buriyey. Aladiina yanquduuna cahdallaahi min bacdi miisaaqihi ul Ilaahay ballanka buriyey Ilaahay waxau kula ballamay kutubtii inay ku camal falaan ah. Kutubtii in lagu camal falo, haddii camalfalkii la waayo ballankii Ilaahay oo la buriyey noqonaysaa. Saasay marka noqonaysaa weeye. Maxaa yeele cahdiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa waxa weeye in nabigeenna ay rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Taas marka haddii waxa weeye ay ka baxeen oy nabiga rumey diideen, waxay noqonaysaa markaasi ballankii Ilaahay buriyeen. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wayaqdacuuna haddana goynaayow dhah Ilaahay, aladiina kuwaasoo yanquduuna burinaaya cahdallaahi Ilaahay ballankiisa min bacdi miisaaqihi, adkayntiisii ka bacdi oo ballanka Ilaahay uu ku adkeeyey ayay burinaayaan. Haddana wayaqdacuuna goynaayow dhahay Alle maakii amarallaahu Alla uu amray bihi isaga an yuusala in la xiriirsho. Wayaqdacuuna goynaaya maakii amarallaahu Alla uu amray bihi isaga an yuusala in la xiriirsho, taasoo min aliimaani binnebiy ah, nabiga calayhi salam in la rumeeyo, raximka in la xiriirsho iyo waxyaabo badan weeye oo kaleentood. Waxaasoo dhan ayay goynayaan. Nabiga markaasi rumayntiisu waxaa waaye in la weyneeyo oo loo gargaaro oo la rumeeyo oo la raaco weeye. Raximta ayadana waxaa waaye in dadka qaraabadaa la xiriirsho, ixsaan loo sameeyo, loo ixsaan falo, biri loo sameeyo, loo naseexeeyo, waxyaabahaasoo dhan. Waxaasoo dhan way goynayaan. Maxaa yeele haddii ku camalfalkii kitaabka haddii la waayo, waxaasoo dhan wayba go'ayaanba. Wayaqdacuuna goynaayow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala maakii amarallaahu Alla uu amray bihi maaga an yuusala in la xiriirsho. Wayufsiduuna fasahaadinaya haddane fil arli arlada fasahaadinaya. Shaygan waa shay oo waxa weeye kala ratib maaya. Haddii waxa weeye ballanka Ilaahay la buriyo, waxaa imaanaysa in markaasi wixii la isfaray in la xiriirsho, in la gooyo, qaraabadii la gooyo. Qaraabadii haddii la gooyo, waxaa imaanaysa arlada in la fasahaadiyo, macaasi lagu fasaadsho nooc kasta ay taaba. Taasaa imaanaysa. Maxaa yeele meelo kaleentoodda Qur-aanka waa ugu tegi doonaa oo Ilaahay waa tow dhahay subxaanahu wa tacaala, fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum. Waxaad xaqiiqa ku tihiin ow dha Ilaahay, haddaad daacada Ilaahay ka jeesatiin oo ballanka Ilaahay aad ka baxdaan, an tufsiduu fi lardi wdha arlada inaad fasahaadinaysiin, macaasi nooc kastoo ay tahay, zinadii, dilkii, maaragtay muxaaribnimadii, maaragtay qaadicu dariiqnimadii, wax kasta. Wa tuqadicuu arxaamakum, qaraabadiina aad goynaysaan. Sababtee qof Ilaahay ka furtay oo haddana fasahaad bilaabay qaraabo xiriirin maayo. Dadka waxaad arkaysaa markaas qaar dhahaya dad oo qaraabo ah oo maaragtay walaalo ah ayaa isdilaaya oo saas yeelaayo, dad naftoodii inay isgooyaan rabo isdilaaya. Waxa waxbaa ka horeeya. Waxaas maxaa keena? Qaraaba meesha markaas ma taallo, sababtoo xiriirkii Ilaahayay jareen. Markay xiriirkii Ilaahay jareenne mufsidiinay noqdeen. Mufsidiin markay noqdeenne wax ay xiriirinayaan ma jirto. Marka taas yaan waxba ayaan lagu howlbeelin. Dadku marka hore Hadday Ilaahay xiriirkiisa gooyaan, ciday xiriir ay u sameeyaan ma jirto. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina kuwaasoo yanquduuna burinaaya cahdallaahi, Ilaahay ballankiisa burinaaya, min bacdi miisaaqihi, adkayntiisa ka bacdi, wayaqdacuuna goynaya maakii amarallaahu alla uu amray bihi isaga an yuusala in la xiriirsho, wayufsiduuna fasahaadinaya fil arli, arlada fasahaadinaya, macaasi bay ku fasahaadinayaan, dadka ayay iimaanka u diidayaan ooy markaasi waxa weeye u diidayaan inay rasuulka rumeeyaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaasoo dhan bay ku kacayaan. Marka hadda intaa hadday sameeyaan maxay yihiin? Ma'aalkoodu muxuu yahay? Ulaa'ika kuwaasowdha Ilaahay sifaadkaa ku sifoobay humul khaasiruuna, kuwa khasaare weeye. Ayagana khasaara u dambaysa ciddii waxaa weeye ballanka Ilaahay ka baxda. Haddee ballanka haddii laga baxane ifsaad fil ardiga ka dhalanaya, waxaa ka dhalanaya markaasi qadcu rixm ayaa ka dhalanaya, wax kastoo fasahaada ka dhalanaya. Intaa hadday timaadane khasaaro ayaa u imaanaysa. Ulaa'ika kuwaasow dhahay Alla subxaanahu wa tacaala humul khaasiruuna, kuwa khasaare weeye. Waxay ku khasaareen limasiirihim ila annaari almu'abadati calayhim, naar ay weligood ku jiraayaan ayay ahaanayaan. Hadda dad muslimiina hadday yihiin, haddee uun hadda markaasi macaasidaas inay Ilaahay uga toobo keenaan ayay noqonaysaa. Hadday ka toobo keeni waayeenna qiyaamo waa loo cadaabayaa. Allah haddana wuxuu dhahay: kayfa sideebaa takfuruuna aada u kufrinaysaan bilaahi, alla seed ugu kufrinaysaan, wal xaal kuntum aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay aad ahaateen, fa axyaakum dabeedna alla idin nooleeyey, suma bacdiyeed yumiitukum alla idin dilaayo, suma bacdiyeed yuxyiikum alla idin soo noolaynayo, suma bacdiyeeda ilayhi ilallaahi ilayhi xaggiisa turjacuuna laydiin celinaayo. Dadka hadda markaasi kufrinaaya ayaa Ilaahay wuxuu milicsiinayaa xaaladdii ay ka bilowdeen iyo waxa ay ahaayeen, inayna kufri aysan ku habboonayn. Khitaabkan waqtigaas wuxuu ahay nimankii kufaaru Maka ahay oo nabiga kasoo horjeeda calayhi salaatu wasalaam ayay aheedaa leeyahay, laakiin sida axsanka alcumuum waay. Mukhaadabkan weliba jinni ha noqdo, insi ha noqdo, ahlu Maka ha noqdo, keyrkooda ha noqdo, isku mid waaye. Inta markaasi Ilaahay beenaysa oo kufaarta ah, Allah wuxuu leeyahay: kayfa sideebaa takfuruuna aada u kufrinaysaa? Istifhaamu linkaari watawbiiq waay, waa la haydeertaynayaa. Bilaahi alla seed ugu kufrinaysaan, wal xaal wowda ina la xaaleeya qad xarfu taxqiiqa la suuqada qadarayaa, wal xaal qad xaqeeqee kuntum aad ahaateen amwaatan kuwa dhintay. Amwaaddan waxaa laga wadaa nudfo mani baad aheedeen oo ku jira dhabarka aabbaa'diinna ku jira. Nudfadii markaasi waxaa laga dhigayaa wax dhinsan oo kale, haddee markaas ay xaaladdaas taagan tahay wax ictibaar lama ahan. Waqad kuntum xaalaad ahaateen amwaatan kuwa amwaadahoo dhintay, fa axyaakum dabeedna alla idin nooleeyey. Oo manidii markay raximka ay gashay ayaa markaasaa waxaa weeye halkaasay ku noolaatay. Fa axyaakum fil arxaami wadunyaa, raximkii baa Ilaahay idinku nooleeyey, haddana adduunyadii baa ilaa idinku nooleeyey, ilmihii way dhalanayaan, ruux baa laydin gelinayaa. Istifhaamtan waa litacjiib weeye wa tawbiikh, xujo markaasi cad weeye. Suma bacda yumiitukum, alla waa idin dilayaa oo adduunyada markaad timaadeen ajashiina ay dhammaato Ilaahay waa idin dilayaa. Suma bacdiyeed yuxyiikum, alla waa idin soo noolaynayaahoo bacsigii qiyaamada ayaa laydin keenayaa. Suma bacdiyeeda ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa, oo qiyaamadii Ilaahay agtiisa xisaabka Ilaahay baa laydin geynayaa bacda albacsi weeye markaas. Fa yujaasiikum biacmaalikum, Ilaahay markaasuu acmaashiina idinku jaasaa meesha ku jirta. Allaha sidaas heerarkaas idin marsiinaya seed ugu kufrinaysaan weye. Waa nasiib darra waaye, aad iyo aaday nasiib darra u tahay. Insaanku waxaa la rabaa inuu tadabburo waxa uu yahay, xaaladaha uu soo maray iyo xaaladaha uu maraayo. Haddana Ilaahay wuxuu yidhaahay subxaanahu wa tacaala asoo daliil u samaynaya bacsiga markay inkireen: huwa alle aladii allaha weeye khalaqa lakum idiin abuuray maakii fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday jamiican xaaluu yahay kii dhan. Suma stawaa alla waa u qasday ila samaa'i samadow dheh Ilaahay Fasawaahunna, dibeedna samaawaadka Alla wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, samayaalo oo toddoba ah. Wa huwa Allana bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun ahlay ku cilmila weeye. Daliil haddana waxay u tahay bacsiga Ilaahay qaadir inuu ku yahay. Huwa Allow dha Ilaahay alladii Allah weeye khalaqa lakum idiin abuuray, idinka daraaddiin idiin abuuray, intii kaleba ha idinkula nacfisee, maakii fil arli dhulka dhexdiisa ahaaday, wixii arladan yaalla, jamiican xaalow yaa kii dhan, si aad ugu intifaacdaan ood ugu cibro qaadataan. Maxaa yeele arladatan waxa yaalla oo manaafica Ilaahay subxaanahu wa tacaala annagoo noo abuuray. Caalamu sufli ayaa loola jeedaa bijamiici ajzaa'ihi, ajzaa'diisa dhammaanteeda. Marka hadda ashaan waa liljinsiyo, toddobada arla ayay kulminaysaa. Jamiican xaalatiin kuwa dhammow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo arladii taas weeye. Suma stawaa, Alla waa u qasdayow dha Ilaahay. Istawaadan qasada weeye, bacda khalqil arli, arlada markii la abuuray ka bacdi, ila samaa'i, samada u qasday. Oo waxaa weeye arlada ayaa abuurka ku horaysay, waana meelo badan ugu tegi doonaa. Fa sawaahunna, dabeedna Alla wuxuu ka yeelay, damiirkan waxa weeye samadii buu u noqonayaa, liannahaa fii macna aljamci weeye. Markaas waxay waxa markaasi laga dhigaayo ayaa markaasay ayaa la fiirinayaa. Sayarahaa sabca samaawaatin weeye, faqadaahunna sabca samaawaatin waatuu Ilaahayna dhihi doonaa dee alla yidhaahdo. Fasawaahunna, dabeedna Alla wuxuu ka yeelay sabca samaawaatin, samayaalo oo toddoba ah. Wa huwa Allana bikulli shayin, shay la arka kulligiisa, caliimun alle ku cilmila weeye, mujmal iyo mufasal weeye. Miyaadan ku cibro qaadanin uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha qaadirka ku ah abuurka shaygaas ibtidaa'an bilowga hore bilaabay, oo waxa weeye samaawaadkii arladii oo idinka weyn, inuu qaadir ku yahay inuu idin soo celiyo maalinta qiyaamo oo idin xisaabo. Arrinta taas maysan aysan idin tusaynin, taas maysan idin tusaynin. Waa inaa arrintaa ogaataan weeye. Marka hadda gaalada waxay ku joogaan adduunka axmaqiin weeye, waxay gartaan mala. Adduunkii arkaayaan, badihii bay maraayaan, samaawaadkiiyay maraayaan, aaladiyay yeesheen, meel kastay tegaayaan. Hadda marnana qalbigooda kusoo dhici maayo Allihii abuuray. Marka inaysan waxba caqli ka ogeyn oo Ilaahay uu sarfiya saasaad ku ogaanaysaa. Marka halkaan waxaanu ka bilaabi doonaa aayaddan kale casharkeenna dambe. Hase yeeshee hadda waxaa weeye casharkeenni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.